Maaha baalku noloshu baabinaya, waxoo dhan u tirtiraya. Marka waxa weye wax la qabsado ka fiican baa jira. Waan aaminay, waa caleen 24 saac la cunayo un. Dadkii oo dhan isagoon howlgab miyuu howlgab ka dhigaya? Howlgab dadka o dhan yahay. Marka wax faa'iido leeyahay ma jirto, laakiin waddanka laga tirtiri baayo baalku.
Booskiisii wuu nagu bannaanaanaya haddaan xumaan ka sheegno. Marka waxa isbeddel oo kale oo dhaama oo isaga aanu isticmaalkiisii aanu gelin halkiisii haddaan helno ku fiican, haddii kalena dee ilaa intaan waqti isbeddel helnaba inaan si yar wadno unba fiican.
Marka la jebinayo qaadka, heesaha loogu qaado in yar haddaan wax tusaale idinka siiyo, waxaa la yidhaahdaa: hobalaahedeey, hobalaahedeey, doob haddaad tahay oo da'weyn tahay, diiday mooye, daalay waa ceeb, daalay waa ceeb, daalay waa ceeb ba la yidhaahdaa.
Waxaanu iminka joognaa beeraha qaadkee ku yaalla deegaanka Baadi oo ka tirsan ama hoos timaada degmada Tulli oo iyaduna ka tirsan gobolka Faafi ee deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Waxaa laga yaabaa qaadkaad iminka cunaysaa, daawada, inuu ka soo go'ay mid ka mida beeraha deegaankan ku yaalla. Qaadkuna guud ahaanba dalka Etoobiya waxa uu iminka ka mid yahay waxyaabaha ugu fara badan ee dadka beeraleydii ay beertaan, iyagoo u arkaya inuu uga macaash badan yahay midhihii markii hore ay beeran jireen. Malaayiin dollar ayaa sannad walba dalkan Etoobiya ka soo gasha qaadka ay dabadaa u dhoofiyaan, gaar ahaanna waddamada gobolkan ku yaalla oo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka mid yihiin. Qaadkuna waxa uu bedelay midhihii markii hore ay beeralaydu beeran jireen meelo fara badan. Tusaale ahaanna bunka oo ahaa waxyaabaha ugu fara badan ee dalkan Etoobiya beeralaydiisu ay beeraan ee dabadaha loo dhoofiyo ayaa iminka la sheegaya meelo fara badan qaadku inuu iminka kaga horreeyo. Beertan aanu maanta joognaa waxay gaar ku tahay weliba waxaa iskale qoyska uu ka soo jeedo kamaramaankayga Yaasiin. Aabbihii Xuseen Ismaaciil ayaa inooga warrami doona noocyada qaadka, siyaabaha loo beero, waxyaabahay ku kala duwan yihiin iyo siyaabaha loo guraba. Adeeraad baan kuu salaamaya, iska warran? Soo lama wanaagsana? Maasha Allah, reerkuna waa fiican yihin, khayr weeye. Beertaadu markaa waa ilaa intee weeyaan?
Waxa weeye beertu ilaa 2 qoodi ilaa 5 qoodi weeyaan.
Waa tay dhirtan aynu iminka dhex joognay qaadkii, bal hadda tilmaan naga sii qaadku sidiisaba marka hereeriga laga hadlayo ma isku wada mid baa?
Waxa weeye waa saddex qaybood weeyaan. Saddexda qaybood, qayb waxa weeyaan waa fujis, qaybna waxa weeyaan waa jebis, qaybna waxa weeyaan waa taajaro. Saddexdaa qaybood buu kala qaybsamaa.
Markaa saddexdaa qaybood waa saddexda ka baxa saan u gartay beertan maanta aynu dhex joogno.
Haa, saddexdaa qayboodi beertaasaan dhex joogno iyo ka baxaan saddexdaasi.
Sidiisaba marka la isku qaado qaadka hereerigu imise nooc buu kala baxaa?
Waxa u kala baxaa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan waa jebis, qayb waa fujis, qayb waxa weeyaan taajaro. Saddexdaa raqan buu kala baxaa.
Dadartoo kale iyo beertan miyay ku taalla iyadu?
May, waa qayb gaar taasi dadartu. Saddexdaa qaybood ee raqanka taajarada iyo jebiska iyo fujiska ayaa beertan ku yaalla.
Waa tay dadartoo kale maxay kaga duwan tahay saddexdaa nooc?
Waxay kaga duwan tahay siidhkeedaa ka duwan oo ka gaara, oo siidhkeedu waxaa ku yaallaa ilaa Watar, ilaa Oborra, ilaa Dadar, dhulkaasaa qayb ahaan u leh jaadka wadayga ah.
Deegaankan iminka aynu joogno noocyada kale ka baxa ee qaadka ma noo tilmaami karaysaa iyaga?
Haa, wuu jiraa. Waxaa jira jaad la yidhaahdo jaad cad oo fayaan la yidhaahdo. Fayaankuna waxa weeyaan waa jaad casriyeysan oo intaa oo kiilanimo lagu guraa. Marka waxa weeyaan qaybaha sare ee obarada iyo dadarta iyo Watar iyuu ka jiraa, laakiin halkana tusaale ahaan waa laga heli karaa.
Waa tay iminka dhirtan aynu dhex joognay qaadkii ma geed keliya markaa ka wada baxayaan jabiskii iyo fujiska iyo tojaradu?
Haa, geed qura unbaa saddexdaa raqan u qaybsan. Ka jebiska ee dheerka marka laga jebiyo iyuu soo celiyaa ku fujis ah oo jaad ah. Kaasna marka laga jebiyo ku kaloo waxaa jira taajara ayaa kaana laga guraa oo qayb ahaan ah. Saddexdaa raqan buu qaybsamaa.
Waaye, tusaale ahaan geedkan iminka aynu ag joogno haddaad dhinacan usoo yaro dhaqaaqdo.
Keebaa noqonaya fujiskii, keebaa noqonaya jebiskii, keebaana noqonaya dadartii?
Kan dheer ee ku yaalla wuxuu noqonayaa jebiskii. Kan gaabanna wuxuu haa laantan ama hayaani waxay noqonaysaa fujiskii. Tan ka hooseysana waxay noqonaysaa taajiradii.
Waa tay. Marka bal hadda waxaad ka warantaa, waxaad tidhi jebiskii wuxuu noqonayaa ilaa halkan, mise fujiskii baad tidhi? Waayi, jebiskiina?
Jebiskiina eega geedka aan ag taaganahay waxa jebisi kuma taagna, waa fujis baa ku taagan iyo taajiradii. Kii jebiska ku taagnaa ee jebiska lahay in yar wuu naga durugsan yahay. Marka waxaan ku yidhi Cabdisalaanow, saaka waxa weeyaan waxaan ag taaganahay waa geed jebis ah iyo le ku fujis ah iyo ku taajara ah.
Waayi Xuseen, markaa iminka geedkan aynu ag joognaa ama beerta gebigeeduba qaadkani ma bisilye oo in la guro diyaar ma u yahay?
Haa, wuu bisil yahay, laakiin waxa weeye eeg hadh baa yar haysta, cadceedan yaa yar haysata. Markaa biyo la waraabiyo iyuu intuu maaragtay yar durko yaabuu dhalaal iyo qurux yeeshaa, saasuu ku leeyahay.
Markaa beertan oo kale iyo beeraha deegaankan ku yaalla ma beero roobaadba mise siyaabo kalaa loo waraabiyaa?
Waxa weeye laba qaybood bay kala yihiin. Qayb waa qayb roobaad oo roobba u yaalaan, qaybna waa qayb biyoodoo jiina iyo maadaga ayaa la waraabiyaa oo saasa ku biqlaan. Labadaa dhaqan bay kala yihiin.
Markaa beertan oo kale iminka maxaa ku waraabisaan?
Waxaan ku waraabinaa beertan oo kale jiin baan ku waraabinay. Jaadkii hore ee jebiska ahaa waa laga jebiyey, kii dambe ee maaragtay fujiska ahaa ayaa ku yaala beerta imika aan dhex joogno.
Waa tay Xuseen, iminka geedkan aynu ag joogno oo kale dhirtu waxaad moodaa inay beerta ku taalla iswada leegyihiin ama ay isku wada dhow yihiin. Kanoo kale imse sannadood buu iminka jiray?
Waxa weeye kani wuxuu jiray intaa la casriyeeyey dib loo gaabiyey 4 sanuu jiray. Kaa ka horreeyana wuxuu jiray 12 sano. Haa, qaybtaa dambe 12 sano iyay jiraan, qaybtanna waxay jiraan 4 sano. Marka marba inbaa la casriyeeyaa oo dib loo yar gaabiyaa, saasuu ku leeyahay.
Maxaad uga jeedaa marba inba la casriyeeyaa dib loo yara gaabiyaa?
Waxaa looga jeedaa macnaha eega adiga Cabdisalaan ima haddii timaaga kugu yaallaa lagu daayo, macnaha dhogor buu yeelanayaa, wuu raamaysanayaa. Markaa la casriyeeyo dib loo gaabiyana wuxuu noqonayaa wax cusub buu noqonayaa. Saa darteed baa loo yar gaabiyaa oo loo yar casriyeeyaa.
Marka waa taalowgii dhirta.
Haa, taalowgii dhirta weeyaan ee ra'iisku u xidhi jiray dadka ayaa jaadka la casriyeeyaa, loo yar manjeeyaa, loo gaabiyaa.
Bal hadda Xuseen adigoo iga raalliya aynu eegno kuwa 12-ka sannadood jirayna. Annagoo barnaamijkii barta kaga jirna ayaa waxaa ka war helay joogitaanka iyaga maamulka deegaanka. Dabadeedna maamulkii baa yidhi barnaamijka ila joojiyo noo yeedhay. Iyagaanu ka war doonaynaa bal waxay yidhaahaan. Kadib kulan gaaban oo ilaa 5 daqiiqo qaatay, markii maamulka deegaanka aanuu sharaxnay barnaamijka aanuu soconno iyo waxa uu yahay iyo inuu ku saabsan yahay beeraha qaadka, ayay noo ogolaadeen in hawshayadii aanu halkii kasii wadano. Sidan idin muuqata, deegaankani waa deegaan buuraleya. Qaadkuna sidiisaba se la ii sheegay waxa uu aada ugu baxaa uu ku wanaagsan yahay dhulka jooggiisu uu aadka u sarreeyo. Iminka beer kaleanu soo eegaynaa oo uu ka baxo noocyo kaloo qaadkii ama dhir ka da'weyn dhirtii ka baxaysay beerta aanu joognay. Beertan markaa adeer inteebu lalegii qaadku kana ku soconno? Halkan waxaa mara idiin muuqata iminka iliiladaha lagu waraabiyo beeraha ku yaalla deegaankan.
Xuseen, markaa biyahani xaggee ka yimaadaan?
Waxay ka yimaadaan dooxadaa sare ka yimaadaan oo waa lasoo qabtaay oo lasoo wiciyaa. Markaa lasoo wiciyo, beerta ka hooseysana waa lagu shubay oo ugu foorsadaan, beerta ka sarraysana ijinbaa ku dallaaco oo ku tuura.
Markaa dadku ma ku heshiiyaan siyaabaha loo qaybsanayo biyahan?
Haa, waa nidaam ba la leeyaho. Qaybbaa fursad bay leedahay. Qolada hoose markay fursadda leedahay, qolada hoose unbaa cabta. Qolada sare markay fursadda leedahayna, qolada mishiinka loo daaya, kuwaasaa ayaa isticmaala. Saasaa loo kala leeyahay.
Markaa mararka qaarkood sida meelaha kaleba ka dhacda, ma laysku qabtaa sida biyaha loo qaybsanayo?
Haa, kolkol waxaa jira isku dhac iyo iska hor yimaad yimaado oo haddana inta lagu wada hadlo oo laiska afkarto oo lagu heshiiya way dhici kartaa, way jirtaa.
Gaadiidkii dadweynaha deegaankan oo sidaa arkaysaan tigtii ama rigshowga bahasha la yidhaahdaa ay halkan ka shaqaynayso. Bahalahanoo sanadadii ugu dambeeyey ku faafay meelo fara badan oo Afrikada bariya, laakiin markii hore aad caan ugu ahaa meelo ay ka mid tahay magaalada Jigjigoo kale. Haye, iska warrama, soo lama wanaagsanaa? Xaggee ku socotaan? Ya.
Horjaadka xidh. Imika waxaan ku soconnaa Jinacsani.
Ha. Jinacsani.
Haa.
Oo intee lag bay jirtaa Jinacsani halkan?
Jinacsani xaggana dib looga noqdaa waxay jirtaa ilaa 8 kilomitir.
Markaa rakaabka mooyaane qaadna miyaad qaadaa?
Macalqaadka waan qaadnaa, haa.
Walla imika qaadka waa ku raran yihi miya?
Ku raran yahay oo ka u saaran yahay.
Qaadka waa kan xagga dambe ku raran ee halkaa idinka muuqda. Oo markaa qaadka waan arkaa, laakiin rakaabkana imise qof baad qaadaa ilaa Jinacsani?
Ilaa Jinacsani ilaa 7 qof, 8 qof, ilaa 6 qof, kolba intii la helaan qaadnaa.
Marka maalintii imise goor baad u baxdaa Jinacsani?
Jinacsani maalinkii inta gelinka hore 2 jeer, 3 jeer weeyaan.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, safar wanaagsan. Soo ma wanaagsan idin? Oo qaadkanaa sidaan waa nooc ma walaal? Waa taajaradii miya? Oo Bal hadda tus walaal.
Gaagaab baa la yidhahdaa. Waa kaa.
In yar ma eegi karaa?
Waad eegi karayaa.
Oo markaa taajaradu ma laha iyadu qoryo waaweyn sida qaadka kale miya?
Ma leha.
Waaye.
Hay.
Marka xaggee u iibgeynaysaan?
Jinacsani baanu iib keenaynaa.
Lacag wanaagsan ma laydinka siistaa?
Dee haa, waa nasiib uun. Lacagta waxaan kula cisho wanaag aan naama noqonaysa dee 25.
Maxaa tii qiimo wanaagsan ma idiin gooyaa markaa?
Qiimo wanaagsana.
Lacag wanaagsan ma ku heshaan?
Lacag fiican baan ku helnaa.
Waaye, intee laydinka siistaa intan oo kale, xidhmadan oo kale?
Waxaa layga siistaa intan oo kale ilaa 30 riyaal, 40 riyaal. Waxaan kula lacag fiican baa layga siistaa hadda.
Marka intan oo kale waa
Intaasi iyadu ilaa 100 bay maraysaa.
Ilaa 100 oo waa bacdan weyn miya?
Haa, waa bacda weyn. Markaa bacda yaryar baa lagaga dhex guraa oo la iibiyaa.
Taajaradu maxay kaga duwan tahay qaadka kale?
Dee qaadka kale way ka baraka badan tahay de.
Way ka baraka badan Haya haya, sida uga baraka badan tahay?
Haa. Dee marka la qayile way ka yararta maa.
Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Nooc kaloo qaada oo garaabo u badan ba halkan yaalla. Xuseen, muxuu yahay garaabada halkan ku daadsan?
Garaabadan ku daadsani waxa weeyaan garaabadii jaadkii dhaadheeraa laga daadiyey. Markaa dabadeed lama isticmaalay, laakiin dibadaha kale iyo meelaha kale inta la qaado oo la casreeyo oo la ijiin la geliyo ayaa la qaadaa oo la moorgaleeyaa oo bac lagu ridaa.
Waaye, iminka markaa oolitaanka halkan taallo masana loo halkan lagaga shaqaynaya?
Halkan waa tani waxa weeyaan tul laga tegey oo waxa cuni doona adhiga unbaa cuni doona mooyaane, waxa isticmaaloo dambe halkan uguma hadhin.
Waaye, markaa tan la habeeyo, tusaale ahaan meelaha debadaha ee Yurub ay ka mid tahay loo diro, maxay ta halkan taalle kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay tani inta waa la gidaafedeyo la sheegay, inta taa la qaado oo la casreeyo, geedka laga reebo iyadoo caleena ayaa dib inta loo casreeyo la shiidayaa, dabeed baa la bacaynaya, la moorgalaynaya, dabeed baa la isticmaalaya oo la qaadaya inta la geedayo la xawaasheeyo.
Yaa la qaadayaa.
Marka waa nooc kaloo qaadkii ka mid ah.
Waa nooc kaloo qaadki ka mid ahoo dee iyaduna waa isla qaadkii unoo la khamiiriyey weeyaan.
Waayi, beertii kale ku soconnay baynu iminkana soo eegi doonaa. Intii aanu ku sii soconnay beertii kale qaadka ahayd aanu soo eegaynay ayaa waxaanu aragnay beer aad mooddo iyadoo dhan in caleemihii laga wada rifay. Beertan, Xuseen, maxaa san loogu galay?
Waxaa loogu galay jaadkii marka hore inta beertan ijin lagu waraabiyey yaa jaadkii dhaadheeraa ee jebiska ahaabaa laga guray. Markaa dabadeed waxaa la damcay inay jaad yar oo fujis ay soo celiso. Waa la manjeeyey. Eega waxaa muuqda wax weeyaan jaadkii fujiska ahaabaa socda. Marka uu qayb dee gacan jebisa markuu gaadho in laga guro ayaa markaa iyay tahay.
Marka kan imika soo biqlay waa jebiskii mise waa fujiskii?
Waa fujiskii. Jebiskii wuu ka go'ay, fujiskii baa yaa soo baxaya. Fujiskaasi markuu cabbaar socdo ayaa laga fujinayaa weeyaan oo ilaa saylada la dirayaa.
Waaye, beertii kalenu soo eegi doonaaye dhirta kuwan ka da'da weyne ay ku yaaleen.
Waaye.
Xuseenow, qaadku marka beerihiisa laga shaqaynayo sida dhul beeraha kale ama xoolahoo kale ay suugaanta u leeyihiin, suugaan ma leeyihiin marka la beerayo oo kale iyo marka la gurayo iyo?
Haa, wuu jiraayoo sugaan waxaa jira macallimiin tababar inay u qaateen aad moodo oo marka la gurayo iyo marka laga shaqaynayo u heeso oo u geeraara oo dee hawshiisa lagu qabta ayaa jira.
Maxaad nooga sheegi karaysaa markaa suugaanta?
Sugaanta waxa weeye kolley kuwa ku takhasusay oo macallimiina ayaa jooga oo xirfadlayaala, kuwaasaa yaa imika kuwii Angola ka nimid oo kale yaa ka mid ah. Marka waxa weeyaan haddii aan wax qodob aan ka doonno socdaalkeena dambe ayaan ku maraynaa oon ka qaadan doonaa wax.
Maya, mid iyo laba haddaad nooga sheegto.
Haa, waxa weeye kolley iminka iguma jiraan khaanadda gawdhe. Marka waxa weeyaan waxa waxoogaa miidha kadib markaanu laabanno iyo waxa aan igu soo dhacay waxaan iyaga ka helo dabeed baan ku dardaarmi doonaa.
Waaye, waxaanaanu beero dhex marayno oo dhammi, hadday dhinacan noqoto iyo hadday dhinacan kale noqoto, waa beerihii qaadka. Haddii aad inuun isweydiinaysay dhulka qaadku ka baxa siduu u eeg yahay iyo meelahu ka baxo, waa taa maanta aanu dhex joogno. Waa tay Xuseen, geedkan aynu iminka ag joogna waxaad ii sheegtay inuu ka mid yahay geedaha beertan oo kale ugu da'weyn. Ilaa imise sannadood buu jiray?
Geedkan intaan ku garanayno waxa weeyaan ilaa 70 ilaa 60 iyuu jiraa. Marba marka ka dambaysa unbaa dib loo casriyeeyaa oo la yar manjeeyaa. Marka la manjeeyo wuxuu soo celinayaa quwaddii uu hoosta ku haystay buu soo ceshanayaa.
Waa markaa geedkani waxaa tihi ilaa 60 ilaa 70 sannadood buu jiray iminka. Waaye, qaadku taya ahaan ma kala fiican yihi marka uu ka baxo geed curdina iyo markuu ka baxo geed sidan oo kale oo gaboobay?
Haa, wuu kala curdan fiican yahoo marka uu geedku uu gaboobo ilaa maaragtay dee la casreeyo la manjeeyo, jaad quwad loo tayo lahoo xarakaad lahoo muuq lama soo celiyo. Laakiin kaa casriga ahee cusub ee la joojiyay isla markaa wuxuu keenaa quwad buu keenaa.
Waa tay, markaa beertan sidaan qiyaasayo kan iyabaa ugu daaweyn miya? Kan ku xigoo kale isagu imisuu jiray?
Waa isku waqti uun beertuba.
Oo markaa dherarkoodu maadaama wakhtiga intaas leeg ay jireen, dherarkoodu intan ma dhaafo?
May, wuu dhaafaa, wuu dhaafaayo. Xawli wuxuu gaadhaa adiga ilaa 2-3 mitir kaa ayuu kaa saraynaya. Markaa marba sanadba sanadba lama daayo. Sanad walba markaa jaadkaa jebiskaa laga jebiyo iyaa la haamaa oo markaasuu dib uu jaad fujisa soo celiyaa. Sanad uu halkaa uu taagan yahay ma jiro, wuu dhaadheeraadaayo ilaa wuxuu noqdaa 4 iyo 5 mitir buu dhigu dheeraadaa.
Xuseenow, markaa iminka beertaadii oo kale qaadkii ku yaaliya kanoo kale maxay ku kala duwan yihin baad odhan lahayd?
Waxay ku kala duwan yihiin beeri waxa weeyaan beer roob ku biqisha, midna waa tuu biyo lahoo iminka tan ijiin baa lagu waraabiyey. Dooxaasaa looga soo qabtay biyihii, halkaasaa kayd loogu xidhay, halkaasaa laga soo tuuray. Markaa laba qaybood bay iyay kala tahay. Qayb tan iminka la manjeeyey la casreeyey biyey cabtay oo si fiican u cabtay, markaa dabeed baa la geemasay.
Jaadka iminka muuqaalka alehe ku yaalayna waxa weeyaan jaadkii fujiska ahaa ee dambe, kii taajaradii iyo kii jebiska ahaa waa laga qaaday. Marka kan iminka ku taagan waxa weeyaan kii ugu dambeeyey ee geemiska ahaa ee fujiska ahaa.
Marka kan imika waa bisil yihi miya?
Haa, kan iminka waa bisayl, in yar buu jiraa.
Weli ma bislaanin?
Weli bisayl ma gaadhin, oo muruqiisii geedkiisii intuu adkaysto iyo xubin yeelan oo u dheeraan doonaa.
Oo caleentii laakiin aniga waxay ila eg tahay inay caadi tahay oo bisishahay.
Haa, iyaga u egtahay soo maa. Marka caleentiisu ma bislaan, geedkiisuna ma bislaan. Marka uu jaadkii jebiska laga jebiyey ee la manjeeyey iyo quwaddiisii uu haystay buu soo celiyey. Quwaddaa uu soo celiyey marka waxay keenaysaa inuu dhaadheeraado, u adkaado, uu xubin yeesho, uu jaadkiisii bislaado, markaasaa la jebinayaa. Ee gase jebis ma gaadhin.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ninkan odaygaaba isaguna ka mida ragga beertan ka shaqeeya. Walaal, magacaa?
Xasan Cabdi Axmed baa la yidhaha.
Xasanow, marka la jebinayo kanoo kale, halkee laga jebiyaa markaa?
Waxaa laga jebiyaa halkaas. Marka uu qadaladaa bixiyey, qadaladaasi dheeraato ayaa halkaa laga jebiyaa, halkaasuu ka soo celiyaa. Haddii halkaa hoose iminka lagu gooyo, qorigiisu daciif buu noqonayaa.
Oo ma soo baxayo mar kale?
Haa, oo ku daciif buu bixinayaa.
Markaa qaadka noocan la yidhaha jebisku wuxuu kula baxay miyaa halkaa laga jebinayo?
Halkaas buu kula baxo. Jaadkan mar waxaa la yidhaahdaa urete, mar waxaa la yidhaahdaa kuyaaliin, marna waxaa la yidhaahdaa soo celis, mar waxaa la yidhaahdaa taajaro.
Waaye. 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 Waaye.
Jaadkan marka uu weynaado ee uu meel gaadho waa la waraabiyaa biyo.
Waa tahay.
Marka la waraabiyo garaabadaas baa laga dhilaa,
Waaye.
markaasuu wada biqlaa.
Iminka waxaad tidhi weli si fiican uma bislaanin. Haddii iminka la cuno markaasee lagu noqonaya?
Waaba sida ugu fiican haddii la cuno.
Waa markuu ugu wanaagsan yahay.
Waa markuu ugu wanaagsan yahay, laakiin lacag kasta iminka haddiina laga siisto, laakiin lama gurayo.
Waayo?
Oo soo celiskiisa dambe Ayaa xumaanaya, oo markuu bislaado iyaa la gurayaa.
ayaa xumaanaya. Ilaa goormaa markaa iminka guritaankiisa uu imanaya?
Iminka bisha gumbood iyo sane marka uu joogo.
Gumbood iyo sane.
Marka uu joogo.
Waa bisha imsaad markaa, bilaa imsaad?
Waxa weeyaan bisha sagaalaad
ee taariikhda Itoobiya.
Ee taariikhda Itoobiya ayaa la gurayaa. Marka isaga oo quda ah la gurayaa, oonan qardi ahayn.
Qaad qodihii ma ku yaalla halkan iminka?
Wuu ku yaallaa, haa.
May tusi karaysaa hadda?
Wuu jiraayo. Iminka kan muddo dhow wax giriisa la yidhaahaa ku dhici doona.
Waaye.
Quduu ka dhigayaa.
Qodaha iyo qardigu maxay ku kala duwan yihiin markaa?
Waxay ku kala duwan yihiin caleentan aad arkay sidee ballaadhan ayaa ka lumaysa oo saa iskugu yar wada noqonaysa bahalkaasi markuu saa u dul maro.
Laakiin wax kaloo ay ku kala duwan yihiin ma jiraan?
Wax kaloo mirqaankay ku kala duwan yihiin.
Keebaa mirqaan badan?
Qodaha.
Haya haya.
Qodaha aad u mirqaan badan. Haye.
Waa tay. Markaa dhirtani iminka beertani intee leeg bay jirtay?
Beertani waxay jirtaa muddo 2 bilood hadda ma joojitaankeedii ilaa 70 sanay ka badan tahay ayay ka badan tahay, laakiin marba waa la jaraayo, casri baa laga dhigaa.
Marka la gurayo beeraha qaadka xilligiisu yimaado, waxaa lai sheegay in ragguna qaybo ka mida geedka ay guraan, isla markaana ay jiraan qaybo dumarka u gaara oo iyaguna ay guraan. Qaybaha ay raggu guraan, walaal, waa kuwee?
Waa kuwan. Kuwan baa sidaa loo guraa.
Waaye.
Sidaas baa loo jebiyaa. Sidaas.
Waaye, raggii saas u guraya.
Saasuu u gurayaa.
Waaye.
Kaa yaryaree ku hadhay ayay dumarkuna guraan.
Waaye.
Kaasay iyaguna magaalada geeyaan.
Markaa raggu kaa kale u dhowaan maayo miya?
Haa, kaa kale waaba ku ceeb ragga.
Waaye.
Waa ku ceeb.
Dumarkuna taaban maayaan kaa qori boqorka?
Haa, ma taabanayaan.
Waaye.
Ay.
Markaa ragguna gaar bay u iibgeynayaan miya?
Haa.
Oo noocan ay iibinayaan.
Noocanay iibinayaan.
Dumarkuna kaa tajarada ee dumarka u gaarkaa ayay iyaguna iibgeynayaan.
Haa. Ayay iyaguna iibgeynayaan.
Waaye, marka intan la guro, bal inanta halkan taagan baan weydiinayaa, tajaradana dumarku say u guraan. Walaal, magaca walaal?
Suleekha yidhahdaani.
Suleekhaay, marka raggii saasoo kale ay u guraan qoryaha waaweyn, dumarku markaa inteebay gurayaan iyagu?
Taajarada tanay gurayaan, eeg.
Tan aan waxba ahayn la nacay maarsa.
Haya.
Ee dee jaad baa guntan aan waxba yeelin yaasaa loo guraa. Saasaa loo gurayaa.
Waaye.
Haa, saasaa loo hagaajiyaa. Markaa magaalada la geenayaa. Bacda markaad buuxiso lacag fiican baa lagaa siisanayaa. Saasaad markaa qarashkaaga adigu aad leedahay ninkana Adaa iskale.
Marka kharashka ka soo baxa taajiradan, Dumarka loogu iman maayo miya?
Haa. Looguma imanaya, haa.
Waaye. Raggana kooda loogu tegi maayo?
Looguma tegayo.
Waaye. Suleekhaay, dumarku markay hawshaa qabanayaan ee ay gurayaan, suugaan ma jirtaa ay ugu heesaan oo kale?
Ma jirto. Waa la aamusa, waa la guraa.
Waa tay. Raggu ma leeyihin iyagu suugaan marka ay gurayaan ay ku shaqeeyaan?
Qaadka marka la gurayo, marka uu jaadlaha oo kale guranayo, way ku heesaan.
Waaye.
Way ku heesaanoo sidii ceelka marka la shubayo xoolaha loogu heesayey ayaa loogu heesaa.
Waaye, tusaale haddaad inoo siiso, see loogu heesaa markaa?
Dee anu heesaa maxaan ka garan, heesaa ma aqaane.
Tusaale yarun inaga sii.
Tusaale yar. Macnaha waa darshubiddii marka dee sheekada la qaadayaba oo yacni sheeko ruwaayada ah ayuunbaa lagu qaadaaye.
Haya haya. Waaye.
Sheeko kooban oon iminka halkan ku hayayse ma jirto.
Okay. Waa tay, waxaa la ii sheegay in carruurtani ay garanayaan heesaha loogu heeso jaadka. Jaadka marka adeer dhili jirteen, maxaa loogu heesaa adeer?
Waxaa la yidhaahdaa wixii damal dilay oo dameer leeg soo madaayow haygu soo dayn.
Waaye, waa tay, waa tay. Imise jir maa tahay adigu?
7 jir iyo meelahaas.
War 7 malaa waad ka yara weynteeniyo.
Kama weyni 7.
Marka la jebinayo qaadka, heesaha loogu qaado in yar haddaan wax tusaale idinka siiyo, waxaa la yidhaahdaa: hobalaahedeey, hobalaahedeey, doob haddaad tahay oo da'weyn tahay, diiday mooye, daalay waa ceeb, daalay waa ceeb, daalay waa ceeb ba la yidhahdaa.
Waaye, taasi waa shaqa hawleedii, waa hees hawleedii. Laakiin mid qaadka lagu ammaanayo miyaanay jirin?
Ma jirto.
Deegaankan aanu joogno Jabanu waa kacaan. De waa arkaysaan markaa isagoo fresh oo iminka beertii laga soo gooyey ayaanu annaguna ku yaro guraynaa. Odayaashii magaaladaanu iminka la joognaa, waa 11-kii iyo badhkii. Waa xilligii jabanaha xilligani, soo maaha? Oo markaa qayilkii lama gaadhin. Imise nooc buu u kala baxaa qaadka maalintii?
Qayilkiisu Jabaan aroortii weeyaan.
Ha. Waaye.
Laga bilaabay ilaa waqti qada.
Haya haya.
Qada wixii ka dambeeyana waxa weeyaan qayil.
Waaye.
Labadaas u kala baxa. Qada kale biyo raacis inta fiidka.
Haya. Qarxisna miyaanu jirin? Waaye, aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Markii aanu ka nimi halkii raggu uu ku jabanaynayay badankiisu, waxaanu soo gallay meel dumarka ay ku jabanaynayaan. Noocan qaadka cunaysaan maxaa la yidhaha? Waa jabanii, soo maaha? Jabanaha ilaa imsadaa la bilaabaa?
Jabanada 4ta saacadood.
Ha. Waa 8da subaxnimo. Ilaa imsadaa la wadaa?
Ilaa 12-ka.
Ilaa 12-ka duhurnimo.
12-ka galabnimo.
Waa ilaa 4ta galabnimo. Markaa marka la qadeeyo ayaa deedna qayilkiina la bilaabaa.
Waa lagu.